Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkaani waa gorfaynta wararka janalkeena YouTube oo caawa kadib aad si toosa uga daawan doontaan wararka ugu waaweyn ee gudaha Soomaalida. Caawana haddii Allah awoodda leh ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaarad siday hub iyo sidoo kale rag aan la garanayn ilaa iyo hadda waxa ay yihiin oo ku dhacday duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo faahfaahino ka soo baxaya diyaaradan oo waday hub aada u badan. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya oo meel sare gaaray, iyo sidoo kale xogo iyo kulamo aan loo kala kicin oo hadda soconaya xilli xildhibaano ka tirsan golaha shacabka maanta lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanadaas oo aan waraysi la yeelanay ayaad wararkeena caawa ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aan idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo soo bandhigay hubkii ugu badnaa oo lasoo qabtay, iyo sidoo kale rag ka mid a dadkii hubkan iyagu lagu soo qabtay oo lasoo bandhigay, iyo degniin culus oo dowladda ka soo baxday. Qodobada iyo waxyaabo kale iyo sidoo kale wararkii nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta ayna faahfaahinta gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal inaad muuqaalkan like saartaan, janalkeenana subscribe soo dhahdaan si aad deg deg ugu heshaan macluumaadka la xiriira gudaha Soomaalida, wararka ugu waaweyn si joogto ah halkan aan idinkaga tabi doono. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa warkeena caawa oo noqonaya kii ugu horreeyay ee janalkan aad ka daawataan. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose meel aan ka fogeyn waxaa caawa qacsirliiqii ama maqribadii caawa ku dhacday diyaarad helikabtar ah, taasi oo sida la sheego hub aada u badan. Faahfaahin badan lagama hayo diyaaraddan iyo waxa ay ahayd, laakiin macluumaadka iyo xogaha aan helayno waxa ay tilmaamayaan ee hordhaca ah in diyaaraddan ay ka baxday magaalada Muqdisho islamarkaana waday hub aada u badan. Sidoo kale waxaa saaraa dad la sheegay inay afar gaarayaan, kuwaas oo galbinayay hubka diyaaraddan ay siday. Diyaaradda ayaa ku dhacday deegaanka Carbiska ee waa duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii la sheegay in cilad ay kasoo wajahday dhanka matoorka, sidaasina ay ku dhacday. Sidoo kale xogtu waxay intaa ku daraysaa ama xoguhu intaa ku darayaan in diyaaraddan dadkii saaraa ee afarta ahaa uu soo gaaray dhaawacyo kala duwan, qaarkood ayaana halisa, qaarna dhaawac fudud ayaa soo gaaray. Dhaawacyada dadkaas ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho si xaaladooda loola tacaalo, laakiin waxaan hubanti ahayn oo aanan hubin ilaa iyo hadda diyaaraddan hubkii saaraa in looga soo tegay xerada ATMIS oo ka agdhow meesha ay diyaaraddan ku dhacday, iyo sidoo kale in hubkii isna loo soo qaada magaalada Muqdisho. Faahfaahin badan lagama hayo diyaaraddan iyo waxa ay ahayd iyo hubka uu saaraa ama hubka saaraa halka uu ku wajahnaa, laakiin shaki badan ayaa arrintan laga muujinaya, maadaama dhowr jeer diyaarado ay ku dhaceen aagag ay joogaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la sheegay inay cillada soo wajaheen, inkastoo dadka badan ama dad badan ay shaki ka muujiyeen arrintaas. Kolba wixii warar ee kusoo kordhay diyaaraddan ku dhacday Carbiska oo Afgooye u dhow waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Geesta kale haddii aynu eegnana saaxiibayaal, waxaa meel sare cagacagaynaysa ama cagacagaynaya khilaafka ka dhex curta dowladda dhexe iyo sidoo kale hogaanka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafka oo dhowaanahanba iska soo jiitamayey kana dhashay mar dad ka tirsan ama dad ka mid ah kuwa dega deegaanada Koonfur Galbeed ay la soo baxeen boorar lagu soo buufiyey calamada Etoobiya ama calanka Etoobiya, islamarkaana ay ku sheegeen inay doonayaan in Etoobiya dalka sii joogto, sidoo kalena ay kaga soo horjeesteen Masar, arrintaasna ay taageereen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu hadda gaaray meeshii ugu sarreysay. Xildhibaanadaas iyo dadkaas ayaa la kulmay falcelinno qaarkood laga muujiyey inaysan fiicnayn, kadib markii beelo ku shira magaalada Muqdisho ay toos u weerareen dadkaasi. Qaarkood ayaana ku tilmaamay inay qasab tahay in guryaha loogu daato, waa xildhibaanada Etoobiya inay taageereen lagu eedeeyey. Sidoo kale shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay ilmo Etoobiyaan dhaleen dadkaasi Koonfur Galbeed ku bannaan baxay. Arrintaasi ayaana waxaa ka dhashay buuq iyo sidoo kale tafaraaruq aada u badan. Koonfur Galbeed dadkooda iyo maamulkooda ayaana ku sheegay arrintaas waxaan la qaadan karin, waxayna dalbadeen in xilalka laga qaado arrintaasi dadkii sameeyey ee mas-uuliyiinta dowladda iyagu ka mida. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintan kusoo kordha ayaa waxay yihiin in qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabku maanta sheegeen in lagu xanibo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xildhibaanada ama dadka la xanibay maanta waxaa ka mid ah xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalle oo iyadu sheegtay in maanta iyadoo ku socotay magaalada Baydhabo oo ah ama iyadu waa Xudur deegaan doorashadeeda, balse waxa ay sheegtay inay ku wajahneyd magaalada Baydhabo, laakiin waxay sheegtay inay la kulantay isur istaag kadib markii.
Ay sheegtay in diyaaraddii ay raaci lahayd tigidhkeedii iyada oo sii wadata laga dafay, kadibna diyaaraddii albaabada loo laabay laguna wargeliyay inaysan raaci karin. Markii diyaaraddii duushana tigidhkeedii lagu soo agtuuray, sida waraysi aniga idinla hadlaya aan ka qaaday ay inoogu sheegtay ama iigu sheegtay. Sareedo waxay ku eedeysay in la celiyey garoonka diyaaradaha Muqdishona lagu xanibay dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay sheegtay inay beegsi gaara ku hayso xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna sheegtay in hadda ay goosanayaan, waa sida ay hadalka u dhigtee. Sidoo kale xildhibaano golaha shacabka ka mid a oo Cabdirashiid Jiilay uu ka mid yahay ayaa si aada arrintaasi uga hadlay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay arrintaasi ka dambeyso. Wuxuuna Jiilay sheegay inay tahay tani rafashadii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale iyana waxaa jirtay in xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabku sheegeen in ay Baydhabo tegi la-yihiin kadib markii ay sheegeen liis magacoodu ku qoran yahaa la dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana ay ku xaniban yihiin magaalada Muqdisho iyagoo tegi lahaa magaalada Baydhabo. Dhinaca kale Villa Soomaaliya waa ila ka tirsan waana xigana waxay tilmaamayaan in xildhibaanada qaarkood sababta loo celinaya ay tahay inay doonayaan halkaasi inay kula shiraan saraakiil Etoobiyaana, iyadoo aan ognahay in Etoobiya xilligan khilaaf aada u xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa iyana xusid mudan in madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya aada ugu dadaalayaan in arrintan ay qaboojiyaan, iyagoo erge u diray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaa ugu weynaa ra-iisul wasaare Xamse oo isbuucii hore taga Baydhabo kuna wargeliya Lafta Gareen in laga doonayo magaalada Muqdisho si looga hadlo khilaafaadka jira, hoosna loogu xaliyo. Laakiin Lafta Gareen ayaa diiday inuu yimaado Muqdisho, sida xoguhu ay tilmaamayaan, isagoo shaki weyn ka qaba in lagu xabiso Xamar, sida ilaha qaar ay leeyihiin ama xogaha qaar ee la hela ay tilmaamayaan. Dhinaca kale madaxweyne Xasan ayaa isna ku adkaysanaya in Lafta Gareen kaliya ay wada hadli karaan marka uu yimaado Xamar, islamarkaana u hoggaansamo amarkiisa, iyo sidoo kale in amarka dowladda dhexe uu ahaado midka ugu weyn, maamul goboleedna aan la tuugeyn. Khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe inuu sii xumaado ayaa ka dhigan in la wey kara maamul goboleedkii labaad oo ka goosto dowladda dhexe haddii aan wax isbedelin, maadaama aan ognahay in Puntland mar hore iyadu ay ka goosatay, wax ilaaqaadana hadda uusan kala dhexayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha arrimahan Koonfur Galbeed la xiriirana wararkeena soo socda ayaad ku daawo doontaa, saaxiibayaal. Geesta kale haddii aynu eegnana, caawa maqribkii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa warfidiyeenka kula hadlay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay ama halkaasi kusoo bandhigay hub aada u badan oo uu sheegay in lagu soo qabtay dad si sharci darraa ugu dhexaysta magaalada. Hubkan ayaa waxaa ka mid a lasoo qaabtay qoryaha dabajeexa loo yaqaano iyo sidoo kale AK-47, bistoolado, bambaanooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale. Qaar ka mid a dadkii lagu soo qabto hubkan ayaa sidoo kale kasoo muuqday, waa kasoo muuqday goobta iyagu hubkan lagu soo bandhigayay. Taliya Macalin Mahdi wuxuu sheegay inaan la qaadan karin in caasimadda oo ah caasimaddii ummadda Soomaaliyeed la ysaga dhexayso hub sharci darraha, islamarkaana dowladdu hadda bilaabayso ama bilaabaysa beegsi ka dhana dadka hubka sharci darrada ku dhexaysa magaalada Muqdisho. Lama garanayo hubkan faraha badan ee lasoo qabtay waxaa loo isticmaalayay. Booliiska Soomaaliyana faahfaahin intaa dheer kama bixin, balse waxa ay imaaneysaa iyadoo magaalada Muqdisho amnigeeda waqtiyadii lasoo dhaafo uu xumaanayay, islamarkaana dad badan oo caasimadda ku sugnaa siyaabo kala duwan loogu dhex dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan halkaa kusoo afmeero barnaamij wareedkeena caawa ee aad kala socoteen gorfaynta wararka channelkeena YouTube. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkeena subscribe dhahataan, muuqaalka like saartaan, sii share garaysaan. Hadda kadibna sidaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu waaweyn iyo sidoo kale waxyaabihii soo kordha, maadaama aan ognahay in siyaasadda Soomaaliya xilligan ay marayso marxalad adag islamarkaana xasaasiya, dadkuna ay qasab tahay inay la socdaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar taftiran, hufan, islamarkaana aan u sameynayno xigasho iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xaqiiqda ku salaysan. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelya saaxiibayaal.